Gobolka Shabeellada Hoose guud ahaan xilligan waxaa lasoo warinayaa in uu galay oo uu ku jiro gacanta ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ee ay ugu horeyso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saraakiil iyo khubaro milatari oo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo qaybahooda kala duwan oo la hadlay telefishinka TTN oo uu soo xigtay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in mushkiladii ugu badnayd ee caasimadda haysatay, qaybteedii ugu badnayd ay ahayd caqabadaha kala duwan ee ka haystay labada Shabeelle, waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona xilligan la xaliyey guud ahaanba caqabadii ka taagnayd gobolka Shabeellada Hoose oo min Muqdisho ilaa iyo Marka la isku xiray, inta u dhaxaysana ay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamaheeda ammaanka oo goob kasta oo aad tagto kugu soo dhaweynaya. Waa sida khubaro militari oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo qeybaha kala duwan ee laamaha amniga oo la hadlay telefishinka TTN ay inoo xaqiijiyeen. Sargaal ka tirsan hay-adaha ammaanka oo la hadlay telefishinka TTN oo diiday in xogtiisa la isticmaalo ayaa waxa uu yidhi: haddii aad dalxiis u baahan tahay, waad kusoo dalxiisi kartaa Marka, oo inta baabuurkaaga qaadato Muqdishona ka baxdo ayaad Marka si toosa u tegi kartaa, iyadoo intaasi wixii u dhexeeya, waa Muqdisho iyo Marka, aada ugu tegayso hay-adaha ammaanka ee federaalka qaybahooda kala duwan, taasi oo uu sheegay in Shabaab wax joogitaana aysan ku lahayn oo guud ahaanba gobolkaasi laga sifeeyey. Waa sida sargaalkaasi oo hadalka u dhigay. Dhanka kale, khubaro militari oo isla dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay telefishinka TTN ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in markii dowladda Soomaaliya ay kasoo jeedsatay gobolka Shabeellada Hoose, haddana xilligan ay u wareegtay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay dooneyso si lamida Shabeellada Hoose in guud ahaanba Shabaabka deegaanadaasi ama gobolkaasi ku sugan ay ka saarto, halkaasina lagu wareejiyo laamaha ammaanka qaybahooda kala duwan. Labada Shabeelle ayaa la sheegay inay ahayd ubucdii ugu weyneyd ee mushkilada amni darrada iyo qaraxyada ee magaalada Muqdisho, iyadoona mid ka mid a khubarada militari oo la hadlay telefishinka TTN, waa kuwa Soomaaliya, uu sheegay islamarkaasina uu telefishinkaba su-aal weydiiye oo yidhi: Muqdisho sida ay nabad u noqotay ma isweydiisay waxa nabadeeda keenay? Markii aan ku celinay jawaabtana uu yidhi: labada Shabeelle ayaa caqabadi ka haysatay, Shabeellada Hoose waa laga soo dhammaaday, Shabeellada Dhexana xilligan waa lagu jiraa oo Shabaabku iyaga ayaa xilligan nafla caari ah, mana awoodaan inay weerar soo qaadaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa door weyn ku lahaa in Shabeellada Hoose ay gacanta dowladda federaalk ee soo gasho, islamarkaasina xilligan Shabeellada Dhexe ay gacanta ku hayaan hay-adaha ammaanka qaybahooda kala duwan, iyadoona labada Shabeelle wejiga koowaad la doonayo in guud ahaanba laga sifeeyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyana la doonayo in loo sii gudbo qeybaha kale ee gobolada, kuwaasi oo goobaha Shabaabku ay ka joogaan dowladdu ay sheegtay inay guud ahaanba kala wareegi doonto.
الدكتورة رحاب عبد الحليم.
Anigoo ah Doctor Rixaab Cabdilxaliim, dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada ee isbitaalka Albiri.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa war weyn oo farxad leh. Laga bilaabo 1da bisha Agoosto ilaa 31da Agoosto, isdiiwaangelinta tikidhka ama lambarka qaybta haweenka iyo dhalmada waxay noqon doontaa bilaash.
Waxaan si diiran u soo dhaweyneynaa dhammaan hooyooyinka uurka leh si ay ula socdaan caafimaadkooda iyo kan ilmahooda, haweenka qaba cudurrada haweenka si ay u helaan baaritaan iyo daaweyn sax ah, lamaanayaasha la tacaalaya dhalmo la'aanta si loogu sameeyo baaritaan iyo qorshe daaweyn oo ku habboon. Isbitaalka Albiri waxaad ka heli doontaa adeegyo caafimaad oo casri ah, baaritaano dhammaystiran iyo dhakhaatiir khibrad leh oo diyaar idiin ah. Ha lumin fursaddan, ka faa'iidayso tikidhka bilaashka ah laga bilaabo bisha Agoosto.
ونرحب بكم بمستشفى البر العام كيلومتر 4، ومرحبا بكم.